Maamulka Soomaaliya oo hadallo hordhaca ka yidhi shirka Istanbul uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa jira war-saxaafeedka ka soo baxay maamulka Soomaaliya. Runtii wuxuu caddayn u ahaa in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala baxaan si wanaagsan oo ay ku jirto walaalnimo iyo darisnimo ay labada dal ku wada noolaadaan. Ujeeddada shirka Istanbul ee lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya qorshihiisu wuxuu yahay caalamkuna og yahay, ummadda reer Somalilandna og tahay, ummadda reer Soomaaliyana og tahay, in qorshihiisu yahay sidii labadaa dal iyagoo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga loo kala saari lahaa ee ay wax u kala guran lahaayeen si mustaqbalka ay ugu noolaadaan daris wanaag, wixii dhibaato ee soo kala marayna halkaa ay ku dhammaato oo la ilaawo. Waxaase wax lala yaaba ah ama lagu qosla ah halkii aynu ka filaynay inay soo diraan dad ama mas-uuliyiin ka socda wuxu goyn kara dadkii reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ah dalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intii aynaan isku darsanee ka horeysay 1960kii, inay shirkii u soo diraan dad ka soo jeeda Somaliland oo ku abtirsanaya ase annagu aanu naqaano sida ummadda reer Somaliland ugu shaqo tagtay dunida, dad u shaqo tegay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya. Lamana filayn, wax laga filayana maaha Soomaaliya inay soo dirto dad ah shaqaale ka shaqaysta oo dalkaa magan ku jooga inay yidhaahdaan weyna matelaya. Arrintaasu arrin la aqbali karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay kuwaa hor fadhiisato oo haddaan ku yar talax tago aan odhan karo de waaba calooshoodu shaqaystayaal oo dad kale u shaqeeya maaha. Waxaanan jeclay inaanu caalamka u sheegno inay arrintaasu ka tarjumayso sida aanay Soomaaliya madaxdeedu aanay diyaar u ahayn sidii caalamku sugayey in si wanaagsan loo kala baxo. Sidaa awgeed waxaanu soo dhaweynaynaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland si si wanaagsan loogu kala baxo, laakiin waxaanu leenahay ciddii idinka qeybgeli lahayd shirka ee ah dadka idinka idin matalaya ka tirsan Soomaaliya inaad usoo dirsataan baa wanaagsan shirka, oo aydaan shirkaa gelgelin khalkhal iyo waxaan loo baahnayn. Ummadda dadka reer Somaliland ee farakutiriska ah ee iyana ka shaqaysta Soomaaliya, waxaan leeyahay halka maanta aad joogtaan dhibkeeda iyo khatarteeda ay leedahay. Waxaa qeyb ka tihiin dhibaatada Soomaaliya haysata, waayo jagooyinka aad ka shaqaysataan waxay oo waxyaabaha huriya inay ku heshiin waayaan maamul qaybsiga iyo inay dhistaan dowlad muxuu ahaye ay ku wada kalsoon yihiin. Waynu soo dhaweynayna in Soomaaliya nabad kusoo noqoto. Marka waxaan odhan lahaa iyagana ha dhibina, dalkiinana yaan sidii calooshoodu shaqaystayaasha aan laydiin adeegsan.